Ruushka ayaa ciidamo gaar ah oo ilaaliya madaxweynaha Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore u diray dalka Burkina Faso. Maxay tahay sababta iyo danta uu Ruushka ka leeyahay Ibrahim Traore? Maxaase keeni kara xilligan inuu ciidamo qaas ah oo u diro si ay u ilaaliyaan Master Traore? Xaaladdiisa amniga miyaa khatar ku jirta? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Burkina Faso oo xaaladiisa amnigu ay tahay mid aad khatar ugu jirta kadib markii loo eego sida ay u raadinayaan reer galbeedka oo ay doonayaan inay shirqool dil ah ay u maleegaan, maadaama uu yahay madaxweyne Afrika u soo baxay, ayaa Ruushka waxa uu bilaabay in ciidamo gaar ah oo si khaas ah u tababaran in uu u diro dalka Burkina Faso, waxayna si gaar ah ee ilaaliyo ugu noqon doonaan Ibrahim Traore. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Ruushka in uu dan weyn ka leeyahay Ibrahim Traore, laga yaabeena haddii dantaas uu ka waayo gacanta ugu dhow oo qaaraji karto inuu asaga yahay. Sababtu saddex arrin ayaa lagu macneeyey. Tan koowaade, danaha heshiiska macdanta ayaa lagula jiraa Master Traore, Ruushka ayuuna u gacan geliyey, wuxuuna ka dalbaday in ciidan uu ku taageero. Haddii Ibrahim Traore arrimahaas oo war yar ka keeno Ruushka, waxaa u fududaanaysa in ay qaarajiyaan, maadaama ninkan adduunka oo dhan ay si weyn u raadinayaan sirdoonnadooda. Dhowr jeerna wuxuu Master Traore ka badbaaday isku day dil qorshaysan, saaxiibadiisa Afrikaanta ah ee la joogana ayaa ka badbaadiyey. Alla ka sokow. Si kastaba ha ahaato, madaxweyne Vladimir Putin oo dagaal hoose oo dhinaca siyaasadda ah kula jira Maraykanka ayaa hadda wuxuu duudka xigsaday ninka lagu magacaabay Master Traore, waxa uuna yidhi ciidamo khaas kuu ilaaliya ayaan kuu sameynaya. Hase yeeshee xaajadu hadda waxaad mooddaa in sheekada dhinac ay u dhici karto. Afrikaantana waxay qaarkood ay aaminsan yihiin Master Traore inuu hadda gacan galay, maadaama markii hore uu ahaa nin shakhsi aad u taxadaray, balse haddii dowlado kale ee noloshiisa ay kusoo dhex milmayaan xaajadu ma wanaagsana. Sidaas waxaa qaba falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Aynu ku gaarsiino wararka degdega ee aan ka soo xigno BBC, Aljazeera, CNN iyo Reuters. Si isku mid ah ayay u daabacayaan warka la xiriira in Ibrahim Traore hadda dowladda Ruushka uu ka helayo gacansaar aad u weyn oo la xiriira dhinaca xaaladda amnigiisa. Aad ayuu isugu baqay. Faransiiskana dhowr jeer ayay ku fashilmeen ninkan in ay khaarijiyaan, malaayiin lacaga ayay ku bixiyeen. Maraykan ayaa isugu tunka weynaa dadka lacagaha bixiyey, hase yeeshee way ku guul daraysteen in ay khaarijiyaan Master Traore, libaax u soo baxay waddanka Burkina Faso. Dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaan intuba wuu u horumariyey dalkiisa Burkina Faso. Hadda waxaa laga fikirayaa tallaabada xigta. Ibrahim Traore mashirqool cad ayuu gacantiisa iskugu geysanayaa markii uu aaminay dowladda Ruushka, mise badbaadadiisa ayaa ku jirta? Si weyn ayaa arrintan ay u falanqeynayaan muxalliliinta arrimaha dhinaca amniga ka faalooda. Nin lagu magacaabo khabiir lagu magacaabo dhinaca amniga oo Aljaziira ee wareysatay waxa uu sheegayaa in cilaaqaadka Ruushka iyo sidoo kale Burkina Faso hadda uu wanaagsan yahay, laakiin haddii Ibrahim Traore laga waayo danaha siyaasadeed ee Ruushka, waa ku daaye ayay leeyihiin. Ruushka hadda wuxuu bilaabay inuu isku fidiyo Burkina Faso asagoo ka faa'iideysanaya xaaladda amni ay haysato Master Traore. Inkastoo Traore uu ku qanacsan yahay dalkiisa iyo sidoo kale ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa saaxiibada dhow la ah ee ilaaliya asaga, balse waxaa lagu wargeliyey laguna qanciyey in la sii doono ciidamo asaga si gaara u ilaaliya. Durbana waa loo ballanqaaday, waana la siinayaa hadda. Marka aan ku soo laabano wiilkan dhallinyarada ah ee Ibrahim Traore, waa nin si weyn adduunka ay u baadigoobayaan, gaar ahaan sirdoonnadooda. Dhowr jeer ayaa la isku dayay mishiinno caalami ah in lagu dilo, balse uu ka badbaaday oo tiisa maysan noqon. Faransiiska ayaa ugu weyn dadka daneynaya in Ibrahim Traore daaqadda ay kala baxaan, laakiin hadda waxaad mooddaa in lagu tartamayo in taageero dhinaca ciidamada la siiyo, weliba gaar ahaan Kuwa si khaasa asaga u ilaaliyo. Maxaliliinta waxaan ka soo xiganaynaa inay Ibraahim Traore ay ku qancinayaan in ciidankiisa keliya uu isku ilaaliyo, uusan aaminin kuwa reer galbeedka. Laakiin hadda wuu gala dhiiqada, wuxuuna Ruushka ka oggolaaday in ciidamo gaar ah ay u sameeyaan. Hadda si weyn ayuu isku dayaca ayay leeyihiin dadka maxaliliinta ka faallooda arrimaha dhinaca amniga. Sidoo kale Ibraahim Traore waa nin aad u fiijigan, wuxuu ku labistaa mar kasta dharka militariga, ma gashto suudka madaxweynaha sida caadada ah. Wuxuu door bidayaa in tuutaha uu ku labisnaayo, biskooladiisana asaga way u xiran tahay. Taas waxay ka dhigan tahay cidna ma aaminaye, xitaa haddii Ruushka ay siiyaan ciidaman si gaara u tababaran oo danaynayo inay aniga amnigayga ay sugaan. Master Traore safaradii badnaa oo aadi jiray hadda waxay u muuqdaan kuwa soo gaabanaya amba soo yaraanaya. Cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca xiriirkana wuxuu la samaystay Ruushka. Dhinaca ganacsiga ayaase ugu weyn, wuxuuna gacanta ka saaray heshiiska dhinaca macdan qodista, maadaama waddankaas laga helo macdan iyo sidoo kale dahab aan sidaasi u burnayn, balse farsamo ahaanna Ruushka way soo saari karaan marka loo eego qalabka ay haystaan, wayna ugu nugul yihiin arrintaasi. Sheekada xiisaa leh daawada waxay tahay, maxaa Ruushka ku kallifi kara in Ibraahim Traore ay ciidamo siiyaan? Maxay sadana hoy ka leeyihiin? Maadooyinkii aan kor ku soo sheegnay, waa in heshiiskooda ganacsiga uu sii xoogeystaa, waa in Ibraahim Traore waxay dhahaan uu ka falmaa, waa in mar kasta Ibraahim uu u dheg raaraciyaa madaxweyne Putin, wuxuuna qayb ka noqonayaa xulafada siyaasadeed ee Ruushka uu leeyahay. Laakiin arrintan waxaa ku wingoobay Maraykan iyo sidoo kale Faransiiska, kuwaasoo dhowr jeer isku dayay in Ibraahim Traore ay u maleegaan dil qorshaysan oo ku aadan in guud ahaanba laga takhaluso isaga. Dhowr jeerna Burkina Faso mar kale isku day dhinaca Afgembiya ayuu ka badbaaday. Hadda wuxuu ku tashanayaa Master Traore xaaladdiisa amniga, caalamka oo dhanna indhaha ayay ku hayaan. Dalal badan ayaa aaminsan Ibraahim Traore in la qaariji karo haddii sida hadda uu ku socdo oo ku sii socon doono. Qadarta dadka ayaga ma hayaan, laakiin xaaladdu waxaa meesha ku jirta in si weyn loogu baqaya ninkan. Sidoo kale dhowr jeer ayuu isku dayay madaxweyne Jaagaxiir inuu ninkan qaarijiyo, waa ninka lagu magacaabo Kim Jong Un, ninka hogaamiyo waddanka Kuuriyada Waqooyi, laakiin meeshan u noqon. Maxaa ka geli kara Kim Jong Un ninka lagu magacaabo Ibraahim Traore? Faransiiska gacansaar ayuu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi oo aan sidaasi u buurnayn. Dhowr jeer ayaa isla isku dayay in loo soo mara xagga. Si kastaba ha ahaato, Maraykanka, Faransiiska, Germany iyo waddamo kale oo aan la shaacin waxay ku oolan yihiin shirqoolka dilka ah ee Master Ibraahim Traore. Daawade, maxay kula tahay in Ruushka ay heshiis dhinaca amniga ah ee la saxiixdaan Ibraahim Traore, kuwo asaga si gaar ah u ilaalinaya inay u keenaan? Muxuu ka faa'iidi karaa asaga? Qodob kastoo aan soo gelino aragti ayaa ku leedahay. Sheergareen muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso. Adiga waxaad ka mid tahay inaan gaarno malaayiin qofood, keliya adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.